Raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa qubanihiinnii, waa qubanahaygii, waa qubanaheennii. Alaaba xiliyadan oo kale aad kala socotaan degelada aan Facebook iyo YouTube ku leeyahay. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir. Haddii aad joogtayna, booskaaga si fiican u xaarxaaro. Qubanaha caawa waxaan ku dul istaagayaa waa kuma Xabiibulmalaayiin, waa kuma shakhsiga ugu saamaynta badan xagga siyaasadda, laguna jecel yahay geyiga Soomaalida ama siyaasiyiinta Soomaalida. Annagoon been ka cararayna, Ilaahay xaggiina u badanayna, xaqiiqadu xagga Allay taale, annagoo runta aan marnaba ka tegayn, ama taageersanow ama ha taageersanaane, shaksiga magaca marka la yihahdo Xabiibulmalaayiin adeegsan kara ama loo nisbayn karo waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Markaanu xaqiiqada sheego, sidaa wada ogtihiin, maalintii la doortay 17-kii bishii, waxaa leeyahay sanadkii 2017-kii bishii labaad, geyiga Soomaalida min tuulo, min gobol ilaa heer degmo, meel Soomaali degto oo aan looga mudaharaadin ama banaanbax loogu dhigin ayadoo aan loo odhanayn "Farmaajo noo geeya" ma jirin. Xaqiiq, qofkii beeninayaahi waa meeshiis. Maanta uu 5 sano xil hayay, difeetooyin badan, dhaawac badan loo geystay, mucaarad badan yeeshay, intaa laga dabaqaylinayay, wax kasta lagu tilmaamay, difeetooyinka kuwa lagu tireeyey iyo kuwa ogolay intaba ay yihiin. Ilaa qof markuu xil hayo khaladaad waa ka dhacaya, wanaagna wuu samaynayaa, khaladna wuu ka dhacaya. Ma khaldama waa Allah. Intaasba 5 sano ka bacdi, iyadoo aan ognahay Soomaali qof ay mar tijaabisay inaysan mar labaadba jeclaan ama xaggoodaba aan laga marin bay, ilaa maanta wuxuu yahay, markaad baraha bulshada Soomaalidu ku xidhiidho aad fiirisid, inuu weli yahay Xabiibulmalaayiin oo Soomaalidu saqiir iyo kabiirba, waa shacabkan ka hadlaynaa, maaha siyaasiyiinta, shacabkan ka hadlaynaa, ay 100% taageerayaan oo haddii Alla ku ron yahay Farmaajo, Farmaajo, Farmaajo kusii hayaan. Ma jiro, ama mid lasoo tijaabiye ahaado ama mid aan la tijaabina ahaadee, ma jiro siyaasi la mid ah oo taageerada asaga loo hayo ma jiro. Waa xagga shacabka. Magaca marka Xabiibulmalaayiin shaksiga noocaasa loo adeegsan karaa. Ilaa haddana asagiiba ah 2017-kii ilaa haddeer. Way adag tahay 5 sano in aad isku si ahaatid ama taageero ama quluubta shacabka aad ku dhex noolaatid. Aad bay u adagta, aad bay u adagta. Mana jiro iskoorkaa siyaasi horay u dhigtay ama ilaa hadda haysta ama xataa horay usoo maray, ma jirto. Siyaasiyiinta kale taageerana waa leeyihiin, mucaaradna waa leeyihiin. Waxaa la odhan karaa waa 50-50, laakiin shaksiga la odhan karo boqol Soomaalida 80% ama 75ba aan dhaho baa muxaafid u ah waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Barnaamijkan kaga hadli mayno ma guulaysanaya mise guuldaraysanaya, kaga hadli mayno, oo guusha iyo guuldarradu waa mid Allah xaggiisa taalla, waa mid calaf ah, waa mid Ilaahay ninkuu u garto kursigan isagu awooddiisa leeyahay kuna fariisiiyo, kuwa aan doorteen na ka indhasaabo, kuwa kalena qulubtooda inay doortaan ugu rido. Taas waa wax Alla u yaalla. Annagu bini aadan baa nahayo, Allah aclam waxa imaan doona, balse waxa hadda noo muuqda un baan ka hadli karnaa. Magaca Xabiibulmalaayiin waxaa qaadan kara oo keliya Soomaalida marka la yihahdo, baraha bulshada marka la yidhaahdo, adeegsan kara qofkii dul saaraya sawirka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin ma adeegsan karo siyaasi kale nin wata ama taageersano ama mucaaradsano. Taasi waa taa. Maxamed Cabdullaahi waa musharax maanta uu sharaxayn. Shacab weynuhu 75% ilaa 80% asagay taageersan yihin, balse shacabku talada male oo waddanku ma joogo qofkii cod xildhibaan lala soo baxay, lacag lagu soo baxshay, waqti la soo geliyey, dee qof ku tiirsan baa soo baxay. Nin kastoo xildhibaano soo baxayna kuma soo bixin akhayaar uu leeyahay iyo haddii Alla ku ron yahay fikrada isagu leeyahay iyo hindisa uu leeyahay. Wuxuu ku soo baxay lacag uusan lahayn, maskax uusan lahayn, aqliyad uusan lahayn. Dad baa aw garab siiyey, garbaha qabtay, kursigana saartay, codka uu meesha la fadhiyana ka sugayo, ka raba.
Waa ninkaas ninka xildhibaanka ee la doonayo inuu madaxweynaha doorto. Shacabkaa wax taageersanayo, shacabkaa haddii alla ku rooya hebel ammaanayana ayuu kuma dooranayaane. Ma haysataa? May soo garab istaagto kursiga? Mayla soo baxday? Wakti may soo gelisay? Saaxiib ma nahay? Isku xisbi ma nahay? Bay codku ku baxayaan. Soomaali waxaan leenahay, Ilaahay shaksiga uu isleeyahay Soomaali maanta wuu samata bixin karaa, meesha ay joogtana uu ka qaadi karaa, Soomaalina waa isu keeni karaa. Ilaahay hanoo dooray, aamiina. Ilaahay midka inta sharaxan midka ugu roon ee danta iyo dalka iyo maslaxadeenu ku jirto Ilaahay hanoo dooree, aamiin dhah. Waxaa maanta sharaxan waa wada ogtihiin siyaasiyiin lasoo tijaabshay, hadday qadiyad noqoto, hadday dadnimo noqoto, hadday experience iyo maskaxdiisa noqoto, hadday waxtarkiisa noqoto, hadday musuq maasuq noqoto, intaba kuwo aanu kasoo dheregnay oo aan soo wada daawanay wixii ay galeen iyo ijaabooyinkii ay galeenna ay taagan tahay baa maanta sharaxan oo kusii raadinaya. Anigu Ayuub ahaan ma qarsado, munaafiqna maahi. Laba shaqsiba waa taageersanahay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa nin badan xukuumadda xisbiga inaan ka mid ahaana waa taageersanahay oo waan rabaa. Haddii uu soo bixi waayena, shaksiga labaad oo aan taageersanahay oo aan isleeyahay haddii Alla kuu roon yahay, haddii asaga la waayo wuu dhadhamayaa, waa Siciid Cabdullaahi Deni. Maba qarsadoo, waa midda aan dhaho Ilaah 8 sano isuukaayo xiji, sideed iyada aan leefno, soo laaban mayne. Markaasna darka aan walaalahay Hawiye aan u banayno sideedooda ha leefaan. Balse rabitaankayga xagga inta dhigtay, aan markasta waxaan leeyahay Ilaah waddankani qof u qalma, hagi kara, na samata bixin kara, ka nuugu roon 30-ka maraya meeshaas, Ilaah adaa caadile, noo door, adigaa wax doortee. Meelaha aan taagnahay ama meesha aan taagnahay anigu waxaa weeye hadalkiisa Maxamed Cabdulle Xasan ahaa: haddaan waayey allana ina shiratan iyo Nairobi, miyaan waayey neefan xarbiganaa loogu fuulo? Haddaan waayey ciidoo naqleh iyo inaan ogaal daaqo, miyaan waayey nuurkii Alliyo nabiga jaahiis? Haddii Farmaajaan waayo, wardaniga Allah ilaah ay dhaafin baan leeyahay, isagaa ila tugtug roono, ila wax qabad roon. Taasi waa mid. Maanta waxaa sharaxan aada og tihiin ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud oo kan madaxweynihii madaxweynahan ka horreeyey 4 sano kursigaa fadhiyey, qadiyad ahaan dhulka Soomaalida, xuduudaha maqan, dhulka maqan, dal iyo dadka maqan kaga hadlayoo lahaa, inta diyaaradda raacay Etoobiya tegay, DDS ka dhaantaynayay, Jigjiga dhaantada ka qabsaday oo ah dhul Soomaaliya ka maqan, isagoo Muqdisho kasoo dhaqaaqay inta yimid meesha la yidhaahdo Jigjiga ka dhaantaynayay wiilashii halgamayaasha ahaa ee ONLF ee xornimo dirirka ahaa lahaa ubbo ubbo ubbo. Maantay nolol roon yihiin. Waa lasoo qabtay, xabsigaa la geliyey, xabsigaa farayaamo lagu baraa, farayaamo oo ay sariiraha ku sameeyaan. Waa Jeel Ogaadeen meesha uu sacbinayay, Jeel Ogaadeen. Xabsiga bay ku shaqaystaan oo ku sameeyaan farayaamo iyo sariiro ku sameeyaan oo hadhow laga sii iibiyayo, lacag la siiya. Halkaana u dhaanta, xabsigaana u dhaanta raamihii iyo injirtay lahaayeen. Ma uusan dareensanayn injirta iyo raamaha ay yeesheen khayr iyo barako iyo ganacsi kamaysan raadinayni. Waxay xinjirta iyo dhiigga u qubayeen, raamaha u yeesheen oo injirta u yeesheen inay dhul Soomaaliyeed gumaysta ka kiciyaan. Aqliga Xasan taasi kuma jirin. Wuxuu u arkayey dadka meesha raamaha lahaa dad isagoo kale ah oo ka fakeraya waxay cunaan, waxay cabbaan iyo waxay xirtaan, waxay dhacaan, waxay boobaan iyo waxay liqaan. Waxaan wada ognahay maalintuu qabsaday Soomaaliya inuu dhulkii dowladda iyo meel kasta xaraashay, xerihii dowladda inuu xaraashay, dhulkii hantida dadweynaha oo lacag shaksi jeebkiisa ku shubtay. Maanta waa sharaxan yahay. Intii hore uu xaraashtay way ku yaray, hadduu rabaa mar labaad inuu xaraashto. Bal haddaan dul istaagno maalintuu Jigjiga ka degay ee uu inta xabsigii Jeel Ogaadeen la geeyey, loo geeyey dhalinyaro xabsiga ku jirta ee lagu shaqaysanayo ee haddii aan ku leeyahay sariiro sameeya ee maxaabiis ah, isagoo ka warramaya iyagoo sariiro iyo farayaamo leeyahay inta qor la dul istaajiyey, sameeya farayaamadan, Oo video laga soo duubay inta la dulgeeyey, markii hadhow xalfadda loo qabtayna uu meeshii kaga hadlay oo leeyahay maantay meel fiican ku jiraan, ubadii iyo waa ka raysteen injirtii iyo argagixisnimadii, waxay ku jiraan sariiraha ay samaynayaan bay lacag ku helayaan. Waa qof lacag ka caradhay, waa wax calooshiisaas un la ciraa. Bal waa tan, ila dhegeyso. Ninkaa madaxweynaha waa wiilashaasuu madaxweyne u yahay, Soomaaliyeen u dirirayaan oo DDS bay iyagu ku jiray fakarkooda inay xoreeyaan oo Etoobiyaan ka xoreeyaan. Bal waa kani, ila dhegeyso. Habeenkaas wuxuu wiilashaa ku dul lahaa.